Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo daafuray munaasabado weynewka daafur isku lehday sanadguurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo lagu qabaday beerta qarannimada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, yamaba uu saacadday inay qof kasta oo Soomaaliya lagu fadow inay uu ku dhawaayay himilooyinkii halgamyaalkii Soomaaliyeed ee ku shaqay xornimada dalka oo fadaan inay dalka Soomaaliya uu ku mid noqday dalalka ka horeeyay adduunyada. Munaasabada ku qayb galeen wasiire, xildhibaano, gadoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Yamaba ra-iisul wasaaraha saas oo kale iska sheegay inay Soomaaliya yeanagsado korta sharaftiya adduunyada kala hayti haddii dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo kuwada shaqeeyana. Mudane Xasan Cali Kheyre yamaba Janaayo 4 2020-kii uuse magacaabay guddiga qabanqaabada xuska maalmo xorriyadda dalka. Shaqadii ate inay qabanqaabiyaan xuska maalmo xorriyadda ee 26 Juun iyo 1-da Luuli ee sanadka 2020-ka.
Oo ay qayb ka yihiin dadkan Soomaaliyeed ee hortiina taagan oo loogu talagalay maalmaha iyo bilaha soo socda inay qabtaan shaqo mug leh oo 60 sano kadib maalinta dhalashadeenna la soo gaaro 26-ka Juun inaan dib u yeegleeli karno taariikhdii aan soo marnay, tilmaamana ka bixin karno meesha dalku uu joogo iyo meesha aan u soconno. Sababtu waxa ay tahay, sida dhaqankeennu yahay, waxaa la yidhaahdaa, sida Wasiir Baylay baray, 15 jir wax ha la cunin, 20 jirna ha la baratamin, 40 jirna ha la legdamin, 60 jirna ha la garamin ama ha la fadhi ku diririn, waayo wuu kaa gar helayaa haddaad 60 jir la garantid. Su-aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay, waxaan jirsannay 60, waxaan soo gaarnay wakhtigii aan la inala garami karin, wakhtigii aan garta heli karnay, wakhtigii macnaheedu uu ahaa in caqligeenna uu buuxsamay. Waxaa la rabaa marka, maadaama aan 60 jirsanayno, inaan isweydiinno 60-kii sanoo lasoo dhaafay maxaan dhisannay, maxaan dhigannay ama maxaan dhuminay? Waxaa la rabaa 60-kii sanoo lasoo dhaafay inaan taariikhdeenna dib u yegleelno oo aan nidhaahdo wakhtiga taariikhdeennu ay igu mudnayd, ugu muunad wanaagsanayd, kulligeen aan dib u eegno wakhtigaa isaga ah maxaan ahayn, maantana xaggeenu joognaa? Wakhtigaa maxaa inoo hagaagsanaa, maantana maxaa inaga hadlaysan? Wakhtigaa maxaa keenay inaan nahay ama ahayn dal dunida laga yaqaano, dadkiisa la ixtiraamo, loo soo shaqo doonto, dadkoodu aanay qaxin? Maantana maxaa naga dhigay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda ka qaxaya weli? Wakhtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hami Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay. Waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama oggolayn, eex iyo qabyaaladna lama oggolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay.
Waxaan isweydiinaynaa, maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno.
Xuskii baa sanadkuusa kulansaday lama munaasabadood oo muhiim ah, haanasaytiyo shalay sanad guuridii 60aad iyo sanad guuridii 20aad ee reedan aasaasowkii dowladnimada Soomaaliya oo laka dhisay degmada Carte ee Jamhuuriyadda una walaaleena Jabuuti. Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.